Warbaahinta caalamka ayaa si weyn u hadalhaysay heshiiska shidaal baarista ay shirkadaha shidaalka ee Shell, Exxon Mobil ay la galeen Wasaaradda Batroolka iyo Macdanta ee dowladda Soomaaliya. Wargeysyada ugu afafka dhaadheer caalamka ay ka mid yihiin Bloomberg, Telegraph, The Economist iyo Financial Times, Euronews, Reuters, Oil Paris iyo The Telegraph ayaa boggooda hore kusoo daabacay sida caalamku u xiiseynayo shidaalka Soomaaliya xilli ay jirto xiise dagaal oo ka oogan Bariga Dhexe, gaar ahaan Iiraan iyo Maraykanka. Wargeysyada ayaa tabinaya inay kusoo laabashada labada shirkad ee shidaal baaris ee caalamka ugu weyn ay kusoo laabteen waddanka Soomaaliya, waa Shell, Exxon Mobil, ayna horseedi karto in shirkadaha caalamka ay u tartamaan shidaalka Soomaaliya. Inta la hubo, qayb ka mid ah badda Soomaaliya oo la baaray ayaa kaydka shidaal ee ku jira waxaa lagu qiyaasay 36 bilyan oo batrool ah, sida uu sheegay agaasimaha Wasaaradda Batroolka iyo Macdanta dowladda Soomaaliya, Mudane Karar Shukri Dhoomey, iyadoo waddanka oo dhan haddii la baaro bad iyo beriba la qiyaasayo in shidaalka ku jira Soomaaliya uu noqonayo 400 oo bilyan, taasi oo ka dhigan in waddanka Soomaaliya uu noqon doono kaydka ugu weyn ee shidaalka caalamka oo dhan, iyada oo ka hormari doonta waddanka ugu kaydka badan shidaalka caalamka oo hadda ah waddanka Venezuela. Waddanka Soomaaliya oo muddo badani ay ka jirtay xaalad adag iyo dhaqaale la'aan tii ugu liidatay ayaa waxaa hadda muuqata waa cusub iyo rajo wanaagsan, waxaana la rajeynayaa haddii ay Soomaaliya ka faa'iidaysata khayraadka Ilaahay ku manaystay in ay muddo sanad ah uga mid noqon doonto wadamada barwaaqa sooranka ah. Cabdiraxmaan Shoodhe, Dalka TV, Muqdisho.